Kulanti waxaan idilkiinba halkan waa RTN, stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Turxaan bixinta wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dalka Kenya oo maanta bilaabatay. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo boqolaal dad ah oo garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey xidigaha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo guul taariikhi ah usoo hooyay dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garooba, saaxiibayaal.